Ardaygii helay dhibcihii ugu sarreeyay ardaydii iskuulada dowladda ka sameeyey imtixaanka qaran ee KCPE-da deegaanka Faafi ayaa waxaa ballan qaaday waxbarashada iskuulkiisa sare xildhibaanka Faafi Mudane Saalax Yacquub oo ka bixinaya qarashaadka tacliinta. Cabdinaasir Maxamed Geed oo imtixaanka ka sameeyey iskuulka hoose dhexe ee Amuma Primary ayaa u mahadceliyey xildhibaanka deeqda waxbarasho u fidiyey.
Maxaan ahaa ardayda sameeyeen tookadan examka KCPE. Waxaan ka sameeyey iskuulka Amuma Primary xagga Faafi ayaan ka sameeyey. Waxaan keenay 379 ayaan keenay. Meeshan maanta maxaan u imaaday inaan maanta u mahad celiyo MP-geena Faafi Saalax Yaquub ayaan u imaaday maanta inaan meeshan u mahad celiyo. Wuu mahadsan yahay, wuu mahadsan yahay Saalax Yaquub oo ii ballan qaaday form one baka form four inuu iga bixin doono examkan KC iskuulka high school inuu iga bixin doono, oona hadiyahaan ii guddoonsiiyey lacag 100,000 oo hadiyahaan ii siiyey examkan ku guuleystay, yuuna guddoonsiiyey lacag 100,000 ah. Wuu mahadsan yahay Saalax Yaquub oo ku magac dheer Hangool. Wuu mahadsan yahay, aad buuna u mahadsan yahay. Asaan ugu maanta inaan meeshan ugu mahad.
Maxamed Macalin Geedi waa aabbaha dhalay Cabdinaasir.
Ma ka soo jeedo. Marka maanta meeshan farxadin weyn baan u imaaday mudanaha wiilkayga oo ku guuleystay iskuulka Amuma, ka keenay 390 iyo 80 iyo 79. Baan maanta aad ugu faraxsanahay. Marka mudanahayna ku magac dheer Hankool baan u mahad celinhayaa. Wiilkayga yidhi ilaa form four baan iskuulkaaga bixin, baan u mahad celinhayaa. Marka aad baan maanta ugu faraxsan arrin.
Dhankiisa jiifka magaalada Amume Cabdi Bunow Cabdi ayaa sidoo kale soo dhoweeyey taageerada la siiyey wiilkan oo kasoo jeeda qoys danyar ah.
Inaan maarata aan u mahad celinno mudanaheenna Mheshimiwa Salax Yacquub, kadib markaan maqalnay maaragtay ballanqaadkuu u sameeyey Cabdinaasir Maxamed Geedi oo ka mid ah ardaydii safartan maarata ku samaysay imtixaankii galaaska sideedaad ama primary, kaasoo maarata ku guuleystay natiijada 379 maaragtay marks. Markaas saa awgeed uu mudane maarata uu u ballan qaaday inuu tacliinta uu ka bixin doono ilaa iyo form one ilaa iyo form four, hadiyadna uu usoo maaragtay uu usoo hadiyeeyey oo u soo hambaliyey, hadiyaddaas oo dhan zawaad oo ah 150,000, 100,000 oo lacagta Kenya. Marka waxaa waaye wax aad iyo aad loogu farxo.
Jiifka Amuma ayaa dhanka kale u mahadceliyey macallinkii iskuulka iyo madaxa waxbarashada deegaanka Faafi.
Ibraahim Dhaqane oo ah ninka maarata tacliinta Faafi u weyn, macalin Garaad ku magac dheer, aad buu u mahadsan yahay. Dadaal iyo juhdi fara badan buu ku bixiyey in maarata iskuullada Faafi subcounty ee maarata ay tacliinta ay ka socoto, asagoo si maarata wanaagsan oo xikmad lahna imtixaanada maarata u daadahaynayay sidii lagu gaaro natiijo fiican. Aad buu mahadsan yahay. Marka saddexaad waxaan u ducaynaya, waxaan maarata meesha uga mahad celinaa macalinka mastaha Amuma Primary, macalin Haaruun, iyo maaragtay tiimkiis, maaragtay macallimiintiis, ayakan maaragtay aad iyo aad ugu soo dadaaleen inay ardayda maanta natiijada fiicanna lagu naaloodo maaragtay ay soo hoyiyaan, ay subcounty Faafi sooyaan.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.